Waa saddex carruur ah oo hooyo wada dhashay, weliba wiilal ah. Cagaha ayay ka naafoobeen. Qoyska ay ka soo jeedaanna waxba ma haystaan oo waxa ay ka soo guureen meel miyiya. Hargeysa ayay hadda kaga jiraan guri kira ah, waxaana cunnada iyo kiradaba ka bixiya dadka jiiraanka la'ah. Hooyada dhashay saddexdan wiil ee gargaarka u baahan ayaa bulshada muslimiinta ka codsanaysa inay carruurteeda oo xaaladooda caafimaad aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa inay ka caawiyaan. Waxaanay ummadda muxsiniinta ka codsanaysaa inay garab istaagaan iyada iyo saddexdeedan wiil ee cagaha ka naafoobay waxna aan haysan.
Weeye ciyaalkaa yaryar waxaan hay hooyadood. Iminka in muddo oo dheerna magaalada Hargeysaan ku hayay. Waxaan ku jiraa guri kiraa. Laba kelmadood baan ka cabanayaa in layga caawina aan u baahanahay. Guri kiraa baan ku jiraa. Guri hantiya haddii muslimiinta walaalaha ay iigu tumuracayso, dhakhtar dibadeed oo inta la baaray la yidhaaha loo gudbiyo, haddana wixii loogu gudbin lahaa la waayey. Taa labada kelmadood baan ka caawinaya in laygu tumuruco. Xoolo hanti oo ay haystaan ma jiraan. Waxay ku nool yahay wuxuu ummadda ugu soo dhibay Ilaahay ummadda ka siiyo. Iyo ku nool yahay ama ku degeen ama aan ku hayaa. Halkaasaan ku hayaa oo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka jaarka la ah ee gacanta ku hayay iyagu intii ay qoyskani ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ayaa bulshada muslimka ah meel walba ay joogaan waxay uga warbixiyeen xaaladda qoyskan, waxaanay ugu baaqeen in qoyskani dhibaataysan uu u baahan yahay gacan islaamnimo in loo fidiyo.
Reerkani miyi bay ka yimaadeen, wax hantiya ma haystaan, wax caawiya ma haystaan oon Ilaahay ahayn. Jaarkuna dee awood uma heli karaan. Marka waxaan dadweynaha muslimiinta ka codsanaynaa hooy yaray galaan iyo wixii dibadda geyn karaa, caawin karaa, in Ilaahay dartii loo hoos hoos loo eego maatidaa yaryar ee wada gurguuranaysa. Cid kaloo ragi ma hayaan, hooyadaasaa la daala dhacaysa. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in naxariis leh inay kusoo eegaan.
Waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa dal iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay soo caawiyaan caruurtaa yaryar ee guriga kiradaa ku jirta ee wax adduun oo u xaraysan iyo maaragtay wax gargaaro caawimaha aan ku haysanin magaalada. Wixii wax ku soo tari karaya, wixii wax soo caawin karaya, in il raxmadeed ku soo eegaan oo soo caawiyaan baanu Ilaahay dartii weydiisanaynaa muslimiinta oonu u weydiinaynaa.
Haddaba qof kasta oo muslin ah oo doonaya inuu gacan islaamnimo u fidiyo qoyskani dhibaatadu ku habsatay, fadlan wixii aad awooddo ugu dir nambarada shaashadaydii ka muuqda.